Xukuumadda Somaliland ayaa gebi ahaanba deegaanadeeda waxay ka mamnuucday isticmaalka adeega ganacsiga isku-beddelka lacagaha qalaad ee loo yaqaano forex trading, kaasoo muddooyinka u dambeeyeyba ka shaqaynaya gudaha dalka, islamarkaana ay ku biirayeen dhalinyaro badan oo reer Somaliland. Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Baqdaadi, ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray Arbacada 19-ka Februari oo uu nuqul ka mida helay Codka Bariga Afrika waxa uu ku sheegay in ganacsigaasi isku-beddelka lacagaha qalaad ee forex loo yaqaano uu yahay mid lacagaha lagaga urursanayo dadka, islamarkaana loogu sheegayo inuu helayo faa'iido badan oo 100% ah. Tusaale ahaan buu yidhi, haddii uu dhigto qofku $5,000 inuu helayo faa'iido ah $5,000 oo kale. Daraasad ay sameeyeen kabaan ahaanna ay ku soo ogaadeen inuu la mid yahay ganacsigan forex mashruucii dadka lacagaha badan lagaga dhacay ee loo yaqaanay wuxuu ugu yeedhay Jiif oo Jaq. Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland waxa war-saxaafadeedkiisan ku sheegay in aanay jirin haba yaraatee suuqyo iyo shirkado sharci ah oo la maalgashanayo, sidaas daraaddeedna baanku uu go'aan ku gaadhay in Jamhuuriyadda Somaliland uu ka mamnuuc yahay ganacsigaasi isku-beddelka lacagaha qalaad ee forex-ka loo yaqaano, sidaasna ay ku ogaadaan bulshada Somaliland iyo hay-adaha xukuumadda ee ku shaqada lahi, sida uu war-saxaafadeedka ku sheegay. Gudoomiyuhu waxa uu intaasi ku dareen xeerka 54aad ee dastuurka dalka, gaar ahaana qodobkiisa 97aad, uu jidaynayo reebanaanta qaybsashada mashaariicda aan macaashkooda la helin, oo dhigaya in aanu qofna si dadban ama si toos ah u bilaabin, bixin, xayasiin, fulin, maalgelin, maarayn, korjoogin amaba agaasimin mashruuc inta badan ku xidhan korarka xubnaha cusub ee kusoo biiraya, ayna rajo badan ka qabaan in bulshada iyo laamaha dowladuba ay fuliyaan qodobkaasi. Suuqa ganacsiga isku-beddelka lacagaha qalaad ee forex loo yaqaano ayaa ah nidaam casri ah oo dhinaca internetka ka shaqeeya, layskuna bedelo lacagaha qalaad ee dunida, waxaana culimo badan oo ganacsigan ka hadlaya ay ku tilmaameen suuq ganacsiyeed xaaraana. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.